Saad arkaysaan daawadayaal, weli waxaan bartiga kaga jirnaa dadweynaha kala duwan ee ka soo qayb galay ee diyaarka u ah inay sugaan natiijada komishanka laga sugaya gobolka Maroodijeex, khaasatanna degmada Hargeysa. Ugu horreyn walaal, kusoo dhow Sky Cable TV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mursal Aadan Barre Iskay. Aad baad mahadsantihiin waraysigaa naga qaadasaan.
Ka waran dareenkaaga caawa ku aadan iyo goobtan aad joogto?
Runtii dareenkaygu waa mid aad u heer sareeya. Goobtan aan natiijada Hargeysa ee la sugayo, waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay kusoo dhammaato guul iyo gobonnimo iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo ah, iyadoo aan baarlamaan 15 sannadood laga dooran dalka, inay dhacdo doorasho baarlamaan oo waxa weeyaan iyo deegaan isku sidkan oo waxa weeye si nabadgelya ku dhacday. Somaliland guul bay u tahay iyo horumar. Waxa weeyaan runtii waxaan u hambalyaynayaa intii soo baxday nasiibkuu siiyey inay ka mid noqdaan baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Runtii waxaan kaloon leeyahay badyaabo waa bahdeen intii uu nasiibkuu saamixi waaye faraha badnayd ee wakhtiga iyo dhaqaalaha iyo juhdiguba ka baxay. Somaliland runtii waxay uga dhigan tahay doorashadani inay tahay mid u horseedi karta waxa weeyaan aqoonsi iyo sumcad. Runtii waxaan jecelahay halkan inaan kaloo ugu hambaliyeeyo saaxiibkay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdirashiid Reeraac, oo xisbiyada mucaaradka ay markii hore walaaca ka qabeen oo doorasho qabtay xor iyo xalaala. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibkay inuu doorashada madaxweynahana si magaciisu kor uga sii kaco, aaminaaduna ay cirka usii tagto, sumcadna uga helo, taariikhduna ay xusto. Waxa weeyaan doorashada madaxtooyadana waxa weeyaan ugu qabto sida qiimaha badan ee quruxda leh ee u qabtay doorashadan. Somaliland guul baan leeyahay. Intii soo baxdana waan u hambalyeynayaa, inta dhacdana waxa weeyaan nasiibkunbaa saacidi waayey. Idinkuna warbaahin ahaan kaalin muhiima ugu jirtaan waxa weeyaan dalka iyo waxa weeyaan iyo dadkaba. Waa mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariya waxa kaalinta ugu jirtaan dalka.
Aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan shacbi weynaha Somaliland. Magacaygu waa Maxiis Cabdilaahi oo Cumar. Waqti xaadirkan waxaan ku sugannahay xarunta lagu tirinayo codadkii laga dhiibtay gobolka Maroodijeex. Marka dee waxaan ka mid ahay shacbi weynaha codkooda dhiibtay een weli codkooda lagu dhawaaqin. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland. Waxaanan ku hambalyaynayaa doorashadii quruxda badnayd iyo sidii quruxda badnayd ee noogu dhacday. Waxaanan ku boorinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland inay amnigooda ilaashadaan. Qofkii soo baxa iyo kii dhaca labadaba inay amniga ka qayb qaataan, amnigeena la ilaaliyo. Badiyaabo waa bahdeen. Marka waxaan ku boorinayaa doorashada waa indhaha caalamka o dhan bayna soo eegaya. Doorashada waxaanu qiimo badan ku helnay habkaynu doorashada u galnay iyo nabad sidaa nabadgelyada ahayd. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka Somaliland in sidii nabadgelyada ahayd ay noogu dhammaatay, ku dhawaaqiddu marka lagu dhawaaqana si nabadgelya insha Allah ay noogu dhammaan doonaan. Waxaanan ku boorinayaa sidii wanaagsanaa shacbi wanaha Somaliland meel kastay joogaanba ay ugu soo dareereen doorashadii waddanka ka dhacday, taasoo maqaam sare macnaha ama maqaamkii Somaliland u kordhisay, maqaamka Somaliland caalamka taagnaa kordhisay. Waxaana leeyahay waddamada kale sida Soomaaliya oo kale ama Puntland oo kale, waxaan leenahay wax nagaga dayda, wixii wanaagsan waa la iskaga daydaayo. Sidaa wanaagsan iyo habkaa horumarka ayn doorashada u qabsannay idinkuna u qabsada. Waxaan leenahay jiijiidadka iyo jaafaajirqa ka baxa. Waxa weeyaan waxaa loo socdaa, waqtiga loo socdaa waa 2021-kii baa la marayaa. Adduunku wax badan baa iska beddelaya. Marka waxaan leenahay idinkana wax badan naga bartaa. Waana boorinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay Allaha haynoogu soo gabagabeynay dhawaaqidaana sidii guula insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa telefishinka gaar, telefishinka Sky Cable TV na si gaaraan u salaamayaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Magacayga Maxamed Ismaaciil. Iminka waxaan hor taaganahay xarunta komishinka qaranka. Waxaan la sugaynaa natiijadii doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaan aad ugu bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland qaabka fiican ee codkooda u dhiibteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay nabadda iyo xasiloonida ilaashada. Waxaa kaloon ku bogaadinayaa walaalaheena Soomaaliyeed inay iyagana ku daydaan walaalahooda Somaliland qaabka fiican ay u qabsadeen doorashada cod iyo xalaalka ay ka baxaan doorashadan xildhibaanada ayaan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland guul baa gaadheen, aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Waxaa xusid mudan in agagaarka komishanka hortiisa ay dhooban yihiin dadweyne fara badan oo iyaguna sidoo kale u yimi halkan inay ka war dhowraan natiijada, kanala siman saxafiyiinta halkan doonaya inay ka soo gudbiyaan natiijada doorashada. Walaal, kusoo dhow Sky Cable TV adigoo magacaaga ku bilaabay.
Walaal, waan ku dhowey. Magacaygu waa Nimcaan Cabdirisaaq Axmed ama Doctor Nimcaan Cabdirisaaq Axmed.
Bal ka waran halkan aad ku sugan tahay, maxaad halkan u timi inaad kaga qayb qaadato?
Halkan waxaan u imi waxa weeyaan inaan la socdo resultiga ama natiijooyinka waxa ay soo saarayaan komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, oo runtii ilaa maanta aan u joogay halkan si aan u ogaado natiijada oo wakhtiba wakhtiga ka dambaysa dib u dhacaysay, iyadoo dhibka jira uu yahay gobolka baaxadiisa, oo runtii marka Somaliland la eego wixii ilaa waxa weye 50% ama wax ka badanba codkeeduna gobolka Maroodijeex ahaa. Sababta runtii dibdhaca keenaysayna ay ahayd runtii ama komishanka mashquulkooda keenaysayna runtii ay tahay gobolka baaxadiisa.
Ilaa haatan oo aynu joogno weli natiijo laguma dhawaaqin. Waxaa dhici karta inay dib usii dhacdo, waxaa dhici karta inay ilaa beri noqoto. Ilaa goormaad filaysa inaad halkan ku sugnaato ood natiijada u sabirto oo aad sugto?
Kolley waxa weye hawshaasi runtii waa arrin aad u wanaagsan ama waa su'aal aad u fiican. Xaqiiqadu waxay tahay runtii waxaan doonayaa ilaa caawa hadba xataa saamaleelka oo kale ama xilliyada dambe intay nala gaadhaysa inaan ogaado, sababo badan daraaddood. Runtii doorashadani xiise gaara ayay inoo samaynaysaa ka Somaliland ahaan. Waa doorasho isku sidkan oo markii koowaad geeska Afrika ka dhacda. Sidoo kale runtii waxay inoo keenaysaa ama runtii ay muujinaysaa dadweynaha halkan jooga siday ugu bisil yihiin siyaasadda iyo qayb qaadashadeeda. Waxaan arkaynaa daafaheenna ama agagaarkeenna dadkoo nabad ku socda, nabad resultigii natiijadii ku sugaya. Runtii waxay sheegaysaa inaynu qadan madax bannaan oo waxa weeyaan nabaddiisa iyo ictiraafkiisa iyo waxa weeye markaa doorashadiisaba ka shaqaynaya inaynu nahay. Runtii dareen gaara bay leedahay, waayo aniga laftigeygu waxa weeye markaan halkan ahay dadweynaha ka tirsanahay, runtii waxaan natiijadooda sugaya xildhibaano in badan habeen iyo maalin oon juhdi badan geliyey inaan natiijadooda la kulmo, oo runtii weliba aan filayo inaan natiijo wanaagsan kala kulmayo. Marka dhammaan waxa weeyaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel walbay naga daawanayaan, runtii waxaan leenahay dhulku waa nabad, nabad baanu ku ceeshnay, hadda resultiga nabad baanu ku sugaynaa idamka Ilaahay. Waxa weeyaan waxaa runtii dhawaaqyada ka soo baxay komishanka waxay sheegayaan ilaa 12-ka meelaha lagu dhawaaqayo golihii deegaanka, oo runtii ay dib dhacayso markaa golaha baarlamaanka. Sababta ay dib dhacayaana ay tahay codadka runtii ka soo xaroonaya degmooyinka markaa ama eeda ama biida ama siida markaas. Marka kolley marleyba waxaynu garananaa ama aynu garan ognahay runtii in golaha waxa weeyaan markaa baarlamaanku runtii ama golaha wakiiladu inay dib dhacayaan oo ilaa adigu labada ama wixii ka dambeeya ama ilaa berriba saadaal wanaagsan baynu qabnaa. Laakiin inaan caawa samro oon halkan joogo runtii xamaasad gaara ayay ii leedahay. Ilaa maantana waan joogay, ilaa shalay agagaarkan waan ku sugnaa, oo runtii marba marka ka dambeysa hawshani dib bay u dhacaysa. Runtii micno badan oo buranna way samaysaa.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay afaafka hore ee komishanka, xarunta komishanka Somaliland, halkaasoo laga sugayo natiijadii. Marba marka ka dambeysa waxaa dib u sii dhacaysa xilliga maaragtay la rajaynayo in lagu dhawaaqo natiijada gobolka Maroodijeex, khaasatan degmada Hargeysa. Laakiin weli halkan waxaa ku sugan saxafiyiin badan oo ka socda magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland oo doonaya in natiijada ay soo tabiyaan. Barbarkayga haatan waxaa taagan Xamse Xirsi Xayd oo ah madaxa wararka telefishinka CBA, codka Bariga Afrika. Xamse, ilaa imika maxaynu ka ognahay xogaha komishanka ee saacadihii ugu dambeeyey xilliga natiijada lagu dhawaaqi doono?
Xamse, aad baan idiin salaamaya iyo Sky Cable. Xamse, waa su'aal muhiima. Warbaahin kala duwan ayaa goobtan ku sugan iyagoo u dhegtaagaya natiijada hordhace ka soo bixi doonta komishanka doorashooyinka Somaliland. Doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, waa doorasho isku sidkan oo ah golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Culayska ay leedahay warbaahintuna waxay muujisay dadaal dheeri ah si ay u ilaaliso xogta ku saabsan doorashooyinka, si aanay u dhicin amba aanay u faafinin warar sal iyo raatoona aan lahayn. Tirinta codadka komishanka doorashooyinka gobolka Maroodijeex ay gacanta ku hayaan haatan waxa ay kor u dhaaftay in ka badan 100 saacadood oo si xidhiidha ay u tirinayeen sanaaduuqda iyo codadka ka soo xaroonaya degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex si ay ula wadaagaan warbaahinta kala duwan. Warar ayaa soo baxaya in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono. Saacadba saacad bay Xamso inoo dhiibaysaa. Subaxnimadii hore ee saaka ayaanu goobtan nimid si aynu bulshada ula wadaagno wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqa. Taasina waxay keenaysaa in samir fara badan aynu bartan ku muujino, maadaama oon mas'uuliyad qaran aynu hayno.
Maxaa keenaya dib u dhacan ku imanaya? Dadku waxay naga sugayaan natiijadii gobolka Maroodijeex oo komishanka uu sheegay inuu ku dhawaaqayo. Maxaa keenaya bay kula tahay, Xamsow, maadaama meeshiina joogno, xogogaalna aynu nahay, inay dib u dhacdo? Bal haddii aad bulshada inaga maqan aad u sheegto.
Aad baad u mahadsan tahay. Markii ugu horreysay komishanka doorashooyinka, welibana guddoomiye Cabdirashiid Riyaraac, waxa uu sheegay in 3 cisho ka hor in uu ku dhawaaqi doono natiijada 24-ka saacadood ee soo socda. Xamsow, saacad saacad si ay iskugu gudbaysay, maanta waxaanu taagannahay in natiijadii hordhac ahayd ilaa haatan aanu haynin. Marba marka kasii dambaysana ama sikinka iyo saacadda sii kordhayaaba waxay nagu sii durkinayaan ku dhawaaqista natiijada hordhaca ee komishanka doorashooyinku ay hayaan. Laakiin ilaa hadda, maadaama oo ay gacanta komishanka ku jirto ku dhawaaqistoodii, ilaa hadda ma kala caddo wakhtiga rasmiga lagu dhawaaqi doono natiijaduna, maadaama mandateku iyaga siinayo. Cid alaale cid natiijo rasmiya ku siin karta haba yaraatee ma jirto. Komishanku waxa ilo xogogaalo ka agdhow waxa ay sheegeen in bacda maqrib ay iskugu yimaadaan warbaahinta kala duwan, amba kuwa qaranka ha ahaadaan amba kuwa madaxa bannaan. Haddana dib ayaa loo riixay, laakiin waxaan bulshada la wadaagi doonaa war farxad loo ah in stagekii lagu soo bandhigayay natiijooyinka hordhaca haatan uu diyaar yahay, isla markaasna la sugayo wakhtiga rasmiga ah ay komishanku isla qaadanayaan in xogta ay hayaan ay la wadaagaan warbaahinta, si ay warbaahintuna ugu sii gudbiso bulshada kala duwan ee sida dhow isha ugu haysa.
Ma laga yaabaa inay beri tole u dhacdo ku dhawaaqitaanka natiijadu?
Xamse, way dhici kartaayo. Wax kasta oo gacanta komishanka ku jira waxaa dib u riixi karaa cillad dhanka cabashada murashaxiinta, taasi oo la doonayo murashaxiinta tartamaya in qof kasta uu ku qanco natiijada uu ka helay codbixiyayaashii amba taageerayaashiisii uu codeeyey. Taasi ayaa keeni karta in doorashadu wakhtigii lagu dhawaaqayay ay dib u riixanto. Sidoo kale laba hordhacaya dul yaalla. Gobolka Maroodijeex waa gobolka ugu ballaadhan dhanka codadka codbixiyayaasha, ka degmada Hargeysana waa sidaa la mid. Komishanka doorashooyinka Somaliland laftoodu, xisbiyada qaranka iyo muraaqibiintuba waxay sameeyeen dadaal dheeriya sidii ay bulshadooda ugu soo bandhigi lahaayeen natiijada hordhaca ah ee ay soo bandhigayaan komishanku. Taasun baana innagana, Xamsoo, bartanina joojisay oo dadaalka dheeriga, soo jeedka lafteedu, xataa mararka qaarkood aynu salaadaha aynu ku tukanayno xarunta agagaarkeeda oo aynaynu ka dheeraanaynin sidaynu bulshadeena uga haqabtirno warar rasmi oo xaqiiqa oo la xidhiidhna natiijada hordhaca ay soo saari doonaan komishanka doorashooyinka gobolka Maroodijeex.
Daawadayaal, sidaad arkaysaa, weli waxaan ku sugannahay afaafka hore ee Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga sugayo natiijada gobolka Maroodijeex, khaasatan degmada Hargeysa. Haatan waxaa barbarkayga taagan agaasimaha telefishinka Goobjoog ee Somaliland, Caydaruus Caynaan. Ugu horreyn, Caydaruus, adigoo kusoo dhowaanaya Sky Cable TV, bal bulshadeena daawanaysa waxaad faahfaahin ka siisaa siday wax u socdaan iyo halkay wax marayaan saacadihii ugu dambeeyey oo natiijada gobolka Maroodijeex laga sugayo komishanka.
Waa hagaag Xamse, aad baad mahadsan tahay adig iyo tiimka Skyba, aad baan idinka mahad celinayaa. Saad og tahay, guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland waxaa la shaaciyey natiijooyinka hordhaca 19 degmo doorasho oo guud ahaan degmooyinka Somaliland iyo shan gobol oo goboladii waaweynaa ee Somaliland, hal gobol oo gobolka Maroodijeex oo mudanayaasha golaha wakiilada ku matelaya iyo degmo doorashada Hargeysa ayaa hadda hadhay. Dad badan oo ama labadii maalmood ee u dambeeyey shacabku waxay halkan ay hortaaganahay oo ahaa xafiiska guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayay shacabku isugu yimaadeen. Warbaahinta oo aynu qayb ka nahay waxaynu labadii maalmood ee u dambeeyey aynu wadnay howlaha tabinta natiijooyinka hordhaca. Waxaa la rajaynayaa in caawa labada habeenimo ugu dhowaan, ama iyadoo aan la garan karin mararka qaar ay ka dambayn karto, in natiijadu ay soo baxdo, laakiin kaba dambays caawa inaanay ka dambeynayn unbay horta guddiga doorashooyinku inoo sheegeen, laakiin time cayiman oo caawa ah laynooma sheegin haddaanka warbaahin ahaan nahay.
Bal dadka inala joogin haddii aynu sharaxno, maxaa sababaya dadku natiijada aad iyo aad bay u dhowrayaan? Maxaa keenaya kolba in ballantii la qabtay dib looga dhaco? Xalay waxaa la sheegay in gelika hore ilaa 11-ka lagu dhawaaqi doono ama duhurka, dib bay uga dhacday. Haddana waxaa la sheegay bacda maqrib, dib bay uga dhacday. Ilaa iyo hadda lama hubo xilli ay noqon doonto. Maxaa keenaya inay dib usii dhacdo, dib u dhacani uu sii xoogaysa mar ka dambaysa?
Sidaynu ognahay, degmo doorashada Hargeysa amaba gobolka Maroodijeex waa caasimadii, way ka dadka ka codeeyey way ka tiro badan yihiin gobollada kale markaad eegto. Guud ahaan degmooyinkii kale waa la yeedhiyey, laakiin waxaad arkaysaa in amniga caawa iyo habeenadii hore aynu ka tabinayna wararka aanay isku mid ahayn, oo hadda ciidan badan la soo tumay Oo arrimaha amniga oo kale laisleeyahay haddii wax walaabo amnigeena si weyn loo sugo, laakiin inaana caawa ka dambeynayn unbay guddiga doorashooyinka noo sheegeen. Laakiin doorashadani waa doorasho muddo dhaaf ahayd. Mudanayaasha golaha deegaanku muddo ku dhow 9 sano bay fadhiyeen. Waxyaabaha ay shacabka Somaliland ay aadka aad arkayso in goobtani ay joogaan ay tahay mudanayaal 17 sannadood in ku dhow joogay iyo kuwo joogay 9 sannadood ayaa hadda inaga tegey. Waxyaabahaasay dadku iyo dhallinyaro hadda sharaxan ayaa aad loo dhursugayaa inay soo baxaan.
Marka laga yimaado magaalada Hargeysa oo natiijadeeda la sugayo, guud ahaanba gobolladii kale iyo degmooyinkii way soo baxeen xildhibaanadii la doonayey ee sharaxnaa intii ku guulaysatay. Raje intee leeg baa lagu qabaa marka la qiimeeyo xildhibaanada soo baxaya?
Horta rajadu way mar walba way wacan tahay. Doorashadu si nabada ayay noogu dhacday. Waa doorasho nooceedu ku cusub tahay Afrika, gaar ahaan Somaliland. Waa doorasho isku sidkan amaba isku lamaan, waa golo deegaan iyo golo wakiilo. Waa inagoon layna aqoonsanayn, waa dal aynu yarnahay, haddana doorasho weyn aynu qabsanay oo majority-ga dhaqaalaha ay Somaliland bixisay. Waa doorasho weyn, si wacan bay inagu dhacdo, amniya. Laakiin waxay caasimaddu waa codka ugu badan baa yaalla, waana meesha keliya ee xusbiyadu markaad la sheekaysato aad in lagu kala adkaado ay rabaan, amaba xusbiyadu inay sida loo kala adkaanayo waxay ku xidhan tahay in Hargeysa mudanayaasha golaha wakiilada xisbiyada uga soo baxa iyo mudanayaasha golahayaasha deegaanada uga soo baxa ee Hargeysa ayaa xisbiyadu ku kala adkaan doonaan in shirgudoonka iyo maayarka Hargeysa iyo maayarada dalka la kala qaato.
Weli daawadayaal, waxaanu joognaa afaafkii hore ee Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ila taagan mid ka mid ah bahda saxaafadda Somaliland, gaar ahaana telefishinka MMTV, Luqmaan Maxamed Faarax. Ugu horreyn Luqmaan, adoo kusoo dhawaanaya Sky Cable TV, bal dadweynuhu aad bay uga war dhowrayaan natiijada ee gobolka Maroodijeex oo aad iyo aad u daahday, caawana la sugayey. Bal haddaad faahfaahin bulshada ka siiso halka wax maraya saacadii ugu dambeeyey.
Xamse Geele iyo Sky TV waan idin mahadnaqayaa mar kale. Xamsow, natiijada waxaanu filaynaa in goordhow ama saqbartanka caawa lagu dhawaaqo. Dhowr jeer gelinka dambe, fiidkii iyo hadda aynu taaganahay 12-nadii oo dhowdhow waxaa lagu tala jiray natiijada lagu dhawaaqo, balse laguma dhawaaqin. Marka waxaanu rajeynayaa in goordhow lagu dhawaaqo. Sababta ugeynna waxa weeyaan in la hubinayo oo la saxayo natiijada golaha deegaanka magaalada Hargeysa ay kala heli doonaan saddex xisbi qaran iyo sidoo kale golaha baarlamaanka. Sida xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisu inoo sheegeen habeenadii ugu dambeeyey, Ismaaciil Yar oo xisbiga Wadani u xilsaaran komishankan gobolka Maroodijeex uu ku tirinayo codadka, xisbiga Wadani ayaa codsaday in lagu celiyo tirinta codadka gobolka Maroodijeex, taasaana kaliftay. Komishanka doorashooyinkan waxay rabaan in natiijada oo saxa oo la hufay dadka loo gudbiyo. Marka dadka waxaynu gudbin doonaa inaguna natiijada saxda. Waana idiin mahad celinaya Sky Cable saa dadka ugu gudbinaysa wararka ku saabsan doorashada.
Aad baa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waxaa weeye Injineer Saciid Farax Axmed, waxaan ahay bulshada ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan. Dareenkayga iyo aad buu iyo shucuurteyda aad bay u wanaagsan tahay. Sida uu dhacay ay u dhacday doorashadu, waxay u dhacday si nabadgelyo ah. Caawana waxaan sugaynay ilaa xalay ilaa caawa waxaan sugaynay natiijadii soo bixi lahayd xubnaha baarlamaanka u fadhiisanaya noqon doonaa baarlamaankii wax sixi lahaa ee dalkan hagi lahaa jiilkan soo socda.
Bal sidaad sheegayso, waxaad sugaysay natiijada gobolka Maroodijeex oo aad sheegtay, sidaad iminka sheegaysaba, inaad dhowr cisho ugu dambeeyey halkan aad imanaysay. Maxaad ka rajaynaysaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka loo filayo ee gobolka Hargeysa inay u soo baxaan, inay wax isbeddel la sameeyaan? Maxaad ka rajaynaysaa?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan aad uga rajaynayaa in ay isbeddel aad iyo aad u qiimo badan, waayo weji cusub ayaa dalka u baahan yahay iyo dhalinyar cusub oo kaaba oo u sameeya dalka nidaam cusub. Marka rag badan oo soo bixi doona u rajaynayaa in ay dhaamaan kuwii hore oo ay halkii ay dhigeen ay ka sii qaadaan ma jecle.
Aad baa umahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin bahda meediyaha, aad baan idiin salaamaya. Salaan kadib, waxaan doonaya in laba ere xagan ka idhaahdo. Labada erena wax kale ma aha. Dee waqti xaadirka waxaan ku sugannahay xaruntii komishinka, waad arkaysaan, warbaahintii way joogaan, shacbiweynihii way joogaan. Annaa shacbiweynuhu baan ka mid ahaa oo dee waa tan oo waa la dheg taagayaa. Saa daraaddeed wax kale ma aha, musharaxiintu way tartameen. Dee raggu waa loolan, raggu markay loolabaana dee midunbaa soo baxa. Muhiimaddu waxa weeyaan markaa Somaliland waa guulun bay gaadhay, garanaysaa, oo ciddiinaa soo baxdaa waa ciddeennii, maadaama inagoo dhallinyarnahay xagga dhallinyarta u badan doorkan sida la sheegayo baarlamaanka iyo deegaanka. Dee guulna waynu gaadhnay shacbi ahaan.
Dee wax kaloo markaa meesha soo kordhayaa ma jirto. Dadkeenu unbaa dee mid unbaa meesha yimid, mid kale unbaa ka baxay, garanaysaa. Marka aad baan u hambalinaya shacbweynaha meel kastoo joogaan sidii wanaagsanee looga qayb qaatay. Iminkana insha Allahu tacaala dee natiijadan sugi doonnaa. Natiijada dee dadka ma wada farxiso yaa. Marka waxaan leeyahay shacbweynaha aad baad u mahadsantihiin, idinkana aad baan idin salaamaya.
Aad waa mahadsantahay.